Tan iyo aroornimadii hore ee saaka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wararka ugu badan ee laga tabinayo dhawaaquna waa xabad. Uma dhexaysa kooxaha argagixiso iyo ciidamo iska soo horjeeda, balse waxa ay u dhexaysaa ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dadweynaha rayidka ah oo doonayay dhulboob ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay waddo ay ka soo horjeesteen. Tiradada ayaa la xaqiijiyay dhaawac iyo dhimasho inay noqotay. Sidoo kale dowladdu waxay qirsan tahay in gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo tan rayidka Soomaaliyeedba maanta ay boolisku kaceen. Taliska booliiska gobolka Banaadirna waxa uu jeediyey hanjabaado waaweyn oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka siyaasadeed ee sii haynta xukunkiisa, laguna daray sida ay dowladda loogu kalsoonaan karo in laamaheeda ammaanku ay dhex u noqon karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya. Mid ka mid a saldhigyada u jira boqolaal mitir aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa galabta laga maqlay dareenka hub culus. Baabuur dagaal ayaa la gubay, musharaxiinta qaarkoodna halis ayaa la geliyey naftooda. Xubno ka mid a musharaxiintu waxay sheegeen inay ka badbaadeen isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa baabuurkiisa la bartilmaamaysaday. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre qaybo ka mid a ilaaladiisa ayaa la dilay, mid ka mid a baabuurta ilaaladiisana waa la gubay, sida uu xaqiijiyey. Tani waxay muujinaysaa in dowladdu ay qaadatay go'aan dhammaystiran inay mucaaradka xoog ku wajahdo. Xubnaha mucaaradka iyo dowladduba waxay kala jeedinayaan eedo waaweyn oo la xiriirta sida ay maanta wax u dhaceen. Xubnaha musharaxiinta ama madasha samata bixinta ee Muqdisho waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda ay hub u adeegsadeen dadweyne rayida ku tacadiyeen, isla markaana marka ay damceen inay tagaan saldhigga booliis oo ay soo damintaanna xabad loogu jawaabay. Ka hor intii aysan xubnahan tegin saldhiggan, waxaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir uu ku hanjabay in cagta la marin doono waxa ugu yeeray siyaasiyiin magudbayaala, taasoo macnahaan lagu fasiray inay tahay inuu ula jeeday dhinacyada mucaaradka. Sidoo kale waxauu si weyn u weeraray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taasoo madaxweynihii hore isna ka jawaabay oo uu sheegay in dowladdu ay ku dhacaysa ficillo waaweyn oo muujinaya kalsoonida siyaasiyiintu inay meesha ka sii baxayso. Maxaa dhacay kadib? Inkasta oo ay madasha samata bixintu kulan ku qabteen magaalada Muqdisho, warkoodana caddeeyeen, haddana waxay sheegeen in 27-ka bisha ay tahay maalin la isugu imaanaya banaanbax ballaaran oo ka dhacaya saddex goobood oo ka mid ah caasimadda. Waa Siinaay oo saaka ciidanka dowladdu ay ku tacadiyeen dadweyne dhulboob ka cabanayay, Dayniile oo iyana xiisadeedu weli ay taagan tahay, iyo Tarabuunka oo maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo dadweyne dhulkii laga barakiciyey difaacanaya. Saddexdan gooboodba waa goobo dhul dadweyne iyo dowladdu ay isku wajahayaan. Madaxweynuhuna saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxa uu foolaad magaciisu u noqday oo lagu dhex hardhay dhulboob iyo weliba sidoo kale sifo sharci darra oo dhulka dowladda lagu dhexal wareejinayo, sida ay ku eedeeyeen madaxweynaha madaxdii xukunka ugu horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo ay mucaaradku ku baaqeen dibadbaxyo la isugu soo baxo oo salmiya, haddana dhinaca kale dowladdu waxay sheegtay inaan haba yaraatee cidna isugu soo bixi karin bannaanada. Xubno ka mid a golaha wasiirada ayaana ku dhaleeceeyey durba xubnaha mucaaradku inay samaynayaan tallaabooyin ay ugu yeeran ay yihiin kuwa argagixiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ogaatay Geel Media, isagoo ku sugan New York, Maraykanka, waxa uu telefoon kula hadlay qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha ammaanka, waxaana la siiyey amaro dheeraad oo la xiran in ciidan cusub lagu daabulo caasimadda, lana xidhan marayna muhiim oo ku dhow caasimadda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, iyadoo yoolka ugu ballaaran ee dowladdu ay ka leedahayna ay tahay sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda ah in mucaaradku aysan isu soo bixin. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyba kar siyaasadeed oo xoog le ayaa jiray. Taas waxaa la aaminsan yahay inay furow tahay ilaa hadda sida dhinacyadu ay isu doonayaan inay isku wajahaan. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in bishan Oktoobar ay doorasho ka qabato Muqdisho, laakiin taas uma muuqata hadda inay waaqaca la jaan qaadayso sabab la xiriirta wixii maanta ka dhacay caasimadda.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, isku marna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dhulboobku waxaa la aaminsan yahay inay tahay halka ugu ballaaran iyo ridda laga gelayo loolan culus oo siyaasadeed oo dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa ka aragtida duwan. Haddii madaxweynuhu uu horey usoo galay colaado kala duwan oo ay ka mid tahay weeraradii Puntland iyo Jubbaland, Raaskamboni ilaa Garowe oo ay ku loolabeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, hadda waxay iswajahayaan dhinacyada mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Tallaabo lagu fasiray inay tahay wax laga baaqsan karay ayaa maanta la aaday, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo siyaasadda falanqaynaya. Caadiyan marka laga hadlayo isku dhac hubaysan Muqdisho, gaar ahaana dowladda in lagu beegsadaa ma ahayn dhacdo sahlan, laakiin markii Mirnaayo 2021-kii wixii ka dambeeyey waxa ay noqotay dhaqan mucaaradka oo dhan ay isaga daydaan inay aadaan dhinaca xabadda, madaxweynuhuna uu dhinaca kala aado tiisa sida uu meel mar uga dhigi lahaa. Haddii 27-ka bishan Ay dowladdu qorshaha ay qaadatay ka dhabaysay ahayn mucaaradka la caburiyo, dibadbaxyadoodana laga hortago, dhinaca kalena mucaaradku ay qaataan kuna ku adkaystaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen bannaanbaxooda. Waa isla ayaamo la soo maray oo dib loo daawanayo, laakiin waxaa la eegi doonaa sida ay dowladdu u maaraynayso, iyadoo durba maanta iyo tii tarabuunka oo la isku darayba ay muujinayaan in kala adkaanshaha xooggu uu hadda meel sare joogo.